Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayaa imika u qaashartay dhinaca iyo magaalada London, waxaana dhammaanba jaaliyadda.
Mudaharaadkii baa hadda waa idinka arkaya, waa baabuur boolis baa meel walba xidhay. Maanta madaxa dhulka ugu joojinay, madaxa dhulka. Waxaan xidhanay waa calankii buluug ahaa. Allahu.
Waxaa ceeb iyo wejigabax ku soo dhammaaday mudaharaad ay magaalada London ee cariga dalkaasi Ingiriiska ay ka abaabulayeen xabashidii iyo xabashi kalkaalkii, kuwaas oo lagu taageerayay heshiiskii Muuse Biixi iyo ay wadagaleen Abiy Axmed ee Itoobiya la siiyey qeybo ka mida dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan xeebaha waqooyi ee Saylac, Lughaya, Bullaxaar iyo guud ahaanba xeebaha ay qaniga ku tahay Soomaalidu. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dharbaaxadii la yaabka lahayd ay ku dhufteen Soomaalidii kale ee London deganayd, kuwaas oo weerar ballaaran ku qaaday goobtii uu ka dhacayay mudaharaadku, iyadoo markaasina fariin cad loo diray in halkan ay Soomaali mid tahay ee aysan Soomaali qaybsanayn. Waxay wataan calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay u badan yihiin beelaha Isaaq, gaar ahaan Garxajis iyo sidoo kale markaasi beesha Samaroon iyo Ciise. Waa shacabkii gobolada waqooyi oo diidan iyaguna dhankooda in dhulka Soomaaliyeed la bixiyo. Fariintii ay direen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dadkii odhan jiray annaga Ingiriiska ugu badan, annaga Ingiriiska leh, maxaa maanta idinku dhacay? Mudaharaadkii aad Oromada ku taageerayseen ee badda Soomaaliyeed rabteen in la siiyo, maxaa idinka raacay? Aaway mataqaanaa banaanbixiinii? Muxuu ku soo dhammaaday? Dhammaan su-aalahaasi waa kuwa la rabo inay ka jawaabaan. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa dhagarta dowladda Ingiriisku ay u maleegayso Soomaaliya, taas oo ah in haddana iyadoo dhulka NFD naga siisa Kenya, dhulkii Soomaali Galbeedna naga siisa Etoobiya, ay xilligaana doonayaan in Somaliland lagu daro dalkaasi Etoobiya oo laga dhigo kililka lixaad ee dalka Etoobiya. Ayadana waan idinla wadaagi doonaa, waxaan idin tusi doonaa cadeymaha iyo warbixinada soo baxaya iyo sida dowladaha Ingiriiska iyo Faransiisku ay isugu howlayaan arrimahaasi oo dhan. Soomaaliya cadowgeeda, wadamada cadowga ku ah Soomaaliya baan lala wadaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad ayaad u mahadsantihiin gacalayaal, meel kastoo aad joogtaanna qalbiga ayaan idinka salaamaya. Waa mahadsantihiin. Intaana u gudbin sidii loo burburiyey iyo sida dhalinyaradii Garxajis, Samaroon iyo Ciise ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay maanta u fashileen howlgalkaasi, bal horta marka hore ila daawada iyaga oo faanaya kooxihii xabashi kalkaalka ahaa ee watay calanka Somaliland, kuwaas oo doonaya inay markaasi mudaharaad ballaaran ay ku dhigtaan Ingiriiska, iyagoo aaminsan in Ingiriiska ay iyagu ugu badan yihiin ama Soomaalida ugu badan ay iyagu yihiin. Balse isla daqiiqadiiba booliis badan inta meesha lasoo dhoobay la kala cayrshay oo dhallinyaradii Garxajis, Samaroon iyo Ciise ay ku dabaaldegeen, markaasina ay dhaheen: "Soomaaliya Soomaaliya leh, badeennuna iib ma ahne." Bal horta fariinta hore waa kuwan iyagoo faanaya, bal aynu wada daawano.
Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayaa imika u qaashartay dhinaca iyo magaalada London, waxaana dhammaanba jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham iyagoo wata saddex bas oo waaweyn oo ay ka buuxaan oo dadku markaasi labana ay soo socdaan weliba oo ay dadku aad u fara badan yihiin, ayaa imika waxaanu joognaa bartamaha Birmingham iyo London, halkaasoo qadar nasasho ah aanu ku yaro qaadanay, laakiin waxaan ku sii jeednaa magaalada London. Haddaba guddidii qabanqaabada ayaa halkan ila taagan, dadkuna basaskiiba imika fuuleen oo iyaga hadda ay ka buuxaan. Mubaarik oo ah guddoomiyihii qabanqaabada jaaliyadda magaalada Birmingham, iyo aan jeclahay marka ugu horraysaba bal hadda inaan qadar yar aan ku soo dhoweeyo bal hadda sida loo tabaabshaystay ee Mubaarik.
Bismillahi rahmaan raxiim. Daahira, waa mahadsantii.
La yaabi mayna, 100 sano ka hor ayaa sayidku yidhi: "Gaalada waxa u taabacdeen ama nasaarada waxa u taabacdeen waa najuusnimo. Dhacaluhu midkuu fuulay baa daba nashlaysaan, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen." Mar kalena waa isagii lahaa ina walan wiilkiisu wiilku u dhalo gaaladu wuu heshan doonaa. Marka la yaabi mayno, waa tana marka dharbaaxadii lagu dhuftay iyo sida dhalinyaradii Garxajis iyo Samaroon iyo Ciise oo calanka Soomaaliya huwan ay u qabsadeen goobtii, sidoo kalena u kala cayrsheen, iyagoo markaasina dabaaldegan qaaday.
Mudaharaadkii baa hadda waa idinka arkaya, waa baabuur boolis baa meel walba xidhay. Mudaharaadkii waa nigaa xilligaa ka socda. Allahu akbar! Maanta halkaasaan ku sugnaa, maasha Allah. Soo qoro, soo qoro, soo qora. Abiye Cumar baanu maanta madaxa dhulka ugu joojinay, madaxa dhulka. Waxaan xidhanay waa calankii buluug ahaa.
Allahu akbar! Waa midnimadii, waxa weeyaan isafgarad Soomaali. Waryaa, meel waloo ay Soomaalidu joogto waa dad goba. Kaale arag, wallaahi bilaahi tallaahi, sida lagu soo dhoweynayay. Waxay ku odhanayaan Isaaq baa col lala yahay, Isaaq baa la necab yahay, Isaaqaa loo jeedaa. Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baa igu warma wasiir baa yimid talo mise madaxweynaan ahaa, waan kala garan waay. Waa baleega meesha, waa mudaharaadkii saaka iyo London yaan loo kala harinka dambe dhici doonaa. War aad iyo aad baa idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Waa Macalin Jaamac oo idin leh oo maca dee alaabtiisii, maca kamaradiisii, dee maca kamaramaankiisii, alaabooyinkiisiina wata, dee isku wad gaadhigaaga aad baa.
Wanaagsan. Waxa yaab kale waxa weeye, waxay wataan day calankii gumaystihii Ingiriiska. Iska badaa isagu dalkiisiibaba joogaana, haba soo qaataan hadday rabaane, annagu toodaan baana u raacne mataqaanaa, annagoo og inay jecel yihiin Ingiriiska. Haddana waxaa yaab leh in Xabashidii ay kusoo dhex dhuumanayaan, Oromadii ay hawshan dabada ka riixayaan. Waa kaasa calanka Etoobiyana iyagoo wata. Waa yaab mana yara. Waa nin deegaankiisii lagu haysto oo markaasi raba inuu mataqaanaayey dhulkiisii uu markaa wiil asaagiisa uu xoog iyo baad uga qaado. Markii halkaasi joogto, qof kasta oo Soomaaliyeed oo waayo araga wuu ogyahay Soomaaliya 30-kaas sano inay cadow iyo taariikhdaba ay lahayd. Horta cadow waa cadowga Carbeed aan ku socday. Wadamada Carabtu hamoodinina in ay markaasi Soomaali jecel yihiin ama ay wax la qabanayaan. Kullu fidma cinda geel waa Carab. Ururada argagixisada kala bar ayagaa taageera, dharka iyo kabaha iyo kulli ayagaa u keena, ama Qatar ha ahaadaan ama Imaaraad ha ahaadaan ama Sacuudi ha ahaadaan. Waana meesha uu nooga yimaada fikirka argagixisada ama wahaabiga uu ka imaaday wey. Anaa runta idiin sheegaye, nimankaas xag jir weeye. Sababta ugu weyn ee Soomaaliya u carqaladaynayaanna waa inaana shidaalkeena la soo bixin. Waayo Imaaraadku markii la yidhi Soomaaliya Turkiga wuxuu ka caawinaya shidaalkeeda inay la soo baxaan, buu wuxuu iska soo jiray Soomaaliya xilligan uma qalanto in shidaal loo soo saaro, Soomaaliya Al-Shabaab baa haysta. Al-Shabaabku waa isaga, asagaana taageersan. Horta cadow waa cadowgaas oo Imaaraadku ugu weyn yahay wadamada Carbeed horkacayo. Cadowna waa dee waa nimankaan dariska nahay oo waa Kenya iyo Etoobiya. Taariikhdana weligeen aan ishaynay mataqaanaa, kuwana labadaba Ingiriis baa noo jibiyo, dhulkayagii kala siiyey. Saacaddaanna mataqaanaa raba inuu siiyo. Waayo labada wadamada dariskeenna ah wey, soo Etoobiya iyo Kenya. Marka waxaa saddexeeya niman reer galbeed la yidhaahdo oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka saameyntiisu haba qarsoonaato, asagoo Qaramada Midoobay kusoo dabagabadaaye, laakiinse nimanka aan waxooda qarsanayn oo si cad markaasi dullaan uga ah Soomaaliya inay dullaystaan waa Ingiriis iyo Faransiis. YouTube-ka ka raadiye, Google-kana ka raadiye, ciidanka badda Etoobiya waxaa lagu soo dhisay Faransiiska. Hadda saacadan waxay ciidankoodii iyo maraakiibtoodiiba ku xiran yihiin oo Faransiisku ku diyaariyey dekedaha Jabuuti. Horta Jabuuti iyada wayba qabsadeenba, luuqadda looga hadlo waa Faransiis, dadku dhaqankii Faransiis buu noqday, wax walba Faransiis bay noqotay. Ayada horta caad u haystaa Faransiisku, gumaysigooda way ku jiraan. Maraakiibta Itoobiyaankuna waa ku xiran yihiin. Qorshahan in Etoobiya badda cas la soo gelinaya Faransiiska, Ingiriiska riixaya. Somaliland dadkii joogay oo dhanna waxaa lagu qasbay inay calanka Etoobiya ama baasabor Itoobiyaanka ay ku safraan oo ay qaataan. Baasabor Etoobiyaan dhalinyarada Somaliland iyo dadka waayeelka iyo kulli 95% way haystaan. Maxaa ku xigta? Dee dhulka iyo dadkiiba baasaboorka iyo mataqaanaayey ahaan lahaanshiyihii ama ahaanshiyihii inay Etoobiyaan tahay oo caddayna saa haysataaye, dee maxaa isku diidanahay? Waa iyadana waa lagu daraya. Waana qorshaha Ingiriisku rabo iyo Faransiisku ay gadaal ka riixayaan ee ay rabaan in Somaliland looga dhigo kililka lixaad ee Etoobiya ama gobolada waqooyi laga dhigo kililka lixaad ee Etoobiya. Sidoo kalena la dhaho xoog bay ku qabsadeen Itoobiyaanku, waana kililka lixaad. Waa qorshaha socda weeye. Markay waxaan leeyahay Soomaali dhoylay, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca.